Assalaamu calaykum walaalayaal. Bartiisin noo daawadahay tan wayba Baliiq Media, anin wayba ahaa Maxamed Isaaq. Inta badan wayba hasiin gudbiyey shayaal markaas xikam ama aan is era bulshadeeni wala ku faa'iido korta. Walaalayaal, geeka qisadeeni wayba waa zaman zamanada ku mid ah bilaamayto aadholooda iyo wayba faday in yaha dhar dhigata. Bii'ada ama goobtiya ka noolayti yaa wayba macruuf ka haytay in markii gabdho dharka dhigdayan ama bilaanta dharka dhigayaan in yo xeebo on la baxan, xeebo ha ka dhigayaan. Marka bilaamaytan aadholood waay dhalmadiina wayba la kurooge maalama wayba faday in ya dharshaha dhigata, wayba ha qaadatay dharkiya dhiga lahayti, baafkii ka dhiga lahayti iyo anogiishe. Markaan xeebtiya hambati wayna horey han qaadatay markii gurisha ku tabaasi walyar oo raashin oo melera inshagad xabada roote ama xabada muunfe ayaa ha qaadatay. Markii xeebtiya koyti baafkii hortiya dhikati, anogiisha gadaalshe marsiidi, dharkiya dhiga lahaytin dhini marsiidi, melera raashinkiishana dhiniga kale marsiisati. Marka dhar dhigowshiya bilaawatay yaa abaar dharka dhigaas yaa wayba dhinisha midigdanku kooyay lanku megel eh oo gaajaysan oo maskiine oo dhib qabayaan kooy. Markaasa waybaan sheegay in 3 maalin wal oo raashin ay baan usan aagna. Wayba qofkii maskiinka hay warsaday wal cunne ama raashin eh haddii ay hayt in ya siida. Xabadi rootiga ya hanqobati lankiya siidi. Yeena waybwa gabar caadolood eh markaas gaajaysan baahan oo haddana shaqo hayto dhardhiga hayta raashin kaleen meelan kogayn. Wayba sii gudagalay in ya dharsha sii dhigata oo dhardhigowsha sii wadata. Walyarku dibba wayba gadaalsha ku kooyay waraaba wayna ku dafay anogiishe. Markii dhinisha fiiridib wayba aragday in anogiishe waraabo kula rooray waraabo qaadadi. Markaasa wayba gudagalay in waraabigii daba roorto oo daba qayliida waraabigii la hadalayd. Marka indhig anogey, indhig beerkay, indhig maleeraa inshageeda anogey indhig yeerti. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwalbu isu ku warqaba oo ariitasayta ama murugdiya hayta ama dhibaatada markaas ya ka jarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mamog. Marka wayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala handiray malag, wayba hanku fujiyey waraabigii anogii hanku qaadi malagii wayba hansheenay ariirti. Markaasaa wayba eray luqmatun biluqma, yacni raashin yadda siidi anogii ka raashin lakookuweldadimaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raashinkii aad afkaan wedi maku reebnay haa kii aad ha qaadatay xeebtan lakoyti raashinka la dhon aadan hayn oo aad caanta fadaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kale maskiinge intii hakiindiri qofkii maskiinka hayti adoo aan baahanta qofkii maskiinka hayti masiine waraabagana uso anogin baahanyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala usi hakiin ku fuji. Walaalayaal, qisidaani wayba ku faa'iidaysaane ama ku fahmaane in un walbiina ama un wal noo baahan ama wal una jeelno una noo baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayba ninka bedeli doone wal kale oo un walaagaas un ku jeelin badanna ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala na sii doona oo na siiye. Marka way la faday mar walba waxyaabaha qaaliga markada dhiibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayba kasiyay walku qaalisan. Mar walba maskantaana ka haynoy taas. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.